Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijkayga qubanaha xilligan waxaa ka mid ah: magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ku kulmay madaxda dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Kulan saddex geesooda oo aad u xasaasi ah, laakiin la qariyey xogta hoose oo ay ka wada hadleen Geele, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa kulankaas. Saddexda mas-uul mid walbaba dan gaar ah ayuu watay. Ismaaciil Cumar Geele dan gaaruu watay, Madaxweyne Xasan Sheekh dan gaaruu watay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dan gaaruu watay. Waxaa la yidhi qof walba dantiisa ha lagu ixtiraamo, ha lala garab istaago, annaguna aynu dhammaanteen ka wada shaqayno danaxeenna. Muxuu la tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas? Muxuu ka codsaday dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya? Waa laysku soo hadal qaaday arrinta Somaliland iyo aqoonsigii dowladda Israa'iil ay siisay gabagabadii sanadkii tegay 2025. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa laga codsaday dowladdiisa Etoobiya inay garab istaagto Soomaaliya, kana hor timaado aqoonsiga dowladda Yuhuudda ay siisay Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aad u karkarinaya in saddexda dowladood ay ka midoobaan dhinac walba, islamarkaana la xaqabtiro baahida dowladda Etoobiya ay u qabto bad in ay hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma diidanaa oo badda Etoobiya ay danaynayso ee Soomaaliya waa ogol yahay, laakiin wuxuu wataa shuruud laga hormarinayo. Muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in loo la cadaadiyaa oo gacanta loogu dhigaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gaar ahaan wuxuu danaynayaa taageerid inuu ka helo madaxweynaha Jubbaland oo ay dowladda Etoobiya cadaadis ay saarto. Wuxuu danaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Baydhabo gacanta loo soo geliyo, Lafta Gareenna uu noqdo mid lamida madaxda rabaayadda ah ee aan dhaqdhaqaaq samayn karayn. Codsiyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dano hoose oo runtii aanan u qalmin in loo bandhigo dad shisheeye ah. Muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh waa uun in laga horwareejiyo cid kasta oo ka soo horjeeda muddo kororsiga ama doorashada boobka ah ee uu qorshaynayo. Baahidiisu ma foga, waa haddii ay la fahmaan dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed, warbaahinta qaranka waxa ay u soo bandhigtay keliya in laga wada hadlay iskaashi caadiya, howlaha la dagaalanka argagixisada, amniga geeska. Intaas arrintu waa ka weyn tahay. Maxaa ku soo beegay xilligan? Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa muddo kordhin ka bilaaban doonta 15-ka bisha afraad, meeshana laga saari doono wax bedel ah in lagu sameeyo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale qorsheynayaa muddadaa kadibna in uu isbeddelka madaxweyne ee doorashada la filayo 15-ka May uu meesha ka saaro. Waa ku qasban yahay inuu helo taageerayaal wadamo Soomaaliya galaangal siyaasadeed ku leh. Wuxuu aad u danaynayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana suurto geliyey in marka koowaad Etoobiya loo bandhigo wax alla iyo wixii dalaba oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh ah, kadibna Kenya ayaa loo gudbi doonaa. Haddaba dowladaha Afrika uu aad u danaynayo ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Etoobiya ma leedahay tabar ay ku xakamayso ama awood ay ku garab istaagto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasadda Etoobiya ma ku jirtaa muddo xileed gebageba ah inay madaxweyne garab istaagto? Waa dhaqan soo jirayna oo ay Etoobiya leedahay. Etoobiya maalintay ku garab istaagayso ma maalinta waqtiga kuu dhammaanaya mise markii aad kursiga ku cusub tahay? Nin kastoo maanta dan kale Soomaaliya wuxuu og yahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh inay 2 bilood ka harsan tahay. 2 biloodna ma dhama rajada Etoobiya ay rabto ama danta Etoobiya ama dowlad kasta oo Soomaaliya danaynayso. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn Aftahan Production, waxaan ku leeyahay ood hore ila joogtay, waad mahadsan tahay. 12-ka bisha saddexaad 2026 ayay taariikhda maanta ku beegan tahay. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka waa faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Kulan saddex geesooda ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Kulankaas markii koowaad xubno ka tirsan Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa goobta fadhiyey, laakiin markii dambe saddexda hogaamiye ayaa isku soo haray: madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Qodobada laga hadlay, nin walba dantiisuu watay. Geella dantiisuu wataa, Xasan Sheekh dantiisuu wataa, Abiy Axmedna dantiisuu wataa. Nin waliba dantiisuu miiska soo saaray. Etoobiya maxay danaynaysaa? Bad inay hesho waa baahideeda ugu weyn, waa baahideeda koowaad, waa baahideeda labaad, waa baahida saddexaad. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu doonayaa? Inuu ka dullaalo Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu doonayaa sidoo kale in garab istaag buuxa nidaamkiisa kaligii taliye ay Etoobiya iyo Soomaaliyaba garab istaagaan. Wuxuu sidoo kale uu danaynayaa in la cadaadiyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu danaynayaa in qayb laga qaato dhismaha maamulka Awdal State. Wuxuu danaynayaa in la burburiyo heshiiskii ama aqoonsigii dowladda Yuhuudda gabagabadii sanadkii tegay 2025 Somaliland ay siisay. Geelle ayaa uga kulkulul dhanka Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhaaba ee qarso ah, ninka sida weyn uga soo horjeeda Somaliland iyo aqoonsigeeda waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle intuu kulanku socday wuxuu aad u danaynayay in wadajir dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti ay ka qaataan go'aan isku mid ah oo ku aadan aqoonsiga dowladda Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrinta Israa'iil aad ayuu uga gaabsanayay. Jawaab muuqato iyo mowqif cad oo Etoobiya leedahay lama wadaagin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo inta badan ku celcelinayay in arrintaasi mar horeba ay dowladda Etoobiya qorsheynaysay, islamarkaana uu jiri doono go'aan ay dowladda Etoobiya ka soo saarto. Ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay go'aanka Etoobiya waa harsan yahay, go'aanka Etoobiya waa soo socdaa, go'aanka Etoobiya waa imaanaya. Annaga midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan taageerno diyaaraan u nahay, laakiin mowqifkeena annaga cadday doona. Halkaa micnaheedu muxuu yahay? Inuu xoogaa ka cagajiidayo arrinta dowladda Israa'iil, uunan aad u danaynayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna miiska wuxuu keensaday keliya danihiisa in lagala shaqeeyo bad iyo howlahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Etoobiya aniga uma diidanin, waxaana diyaar u ahay Etoobiya inaan siiyo bad ku filan, geeyo hadba meesha ay ka dooranayso badda Soomaaliya, laakiin Etoobiya waxaan ka rabaa inay igala shaqayso nidaamka aan hadda dalka Soomaaliya inaan ku haga aan doonayo. Dastuur baan bedeluu yidhi, doorashaan qabanayaa hal sano kadib doorashadeeda 2027. Etoobiya waxaan ka rabaa in ay igala shaqayso si aan mar kale ama mar saddexaad aan madaxweyne Soomaaliya uga noqdo. Muddo kordhintana waxaan rabaa inaad cadaadis saartaan, buu yidhi, dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya, gaar ahaan Etoobiya, madaxda iga soo horjeeda oo ay kow ka tahay maamulka Jubbaland oo uu codsaday Etoobiya inay culays saarto. Wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay daacad ka noqoto inuu gacanta usoo geli karo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddii Abiy Axmed ay daacad ka noqoto inuu gacanta usoo geli karo maamulka Koonfur Galbeed, Baydhabana ay Villa Soomaaliya toos u xakumi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad u rabaa in Baydhabo lagu wareejiyo iyo in Jubbaland loo cadaadiyo. Ma danaynayo in Axmed Madoobe la bedelo, laakiin wuxuu rabaa Jubbaland cajajuuban, qasban, amarkiisa mooyaane amar kale aan qaadanayn in loo keeno. Baydhabona wuxuu rabaa in Muqdisho laga maamulo, si doorasho kastoo Koonfur Galbeed ee Muqdisho ay noqoto meesha keliya oo laga soo saarayo, qofkii la doonana la geynayo. Lafta Gareen wuxuu rabaa in la marsiiyo halkii la marsiiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, maalin cad ka duulay magaalada Baydhabo kadib markii Etoobiya cadaadis uu uga yimid. Waadna ogtihiin, Etoobiya ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ku kaliftay inuu tanaasul degdega oo qasaba u ka qaato tartanka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadibna si xor ah ayaa loo fasaxay, cadaadiska Itoobiyana lagu helay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu meesha ka baxo. Ra'iisul wasaarihii waagaas iyo madaxweynihii waaga ayaa ka shaqeeyey Etoobiya inay garab ku siiso dowladdii waagaasi jirtay in la geeyo magaalada Baydhabo madaxweyne Villa Soomaaliya ee waddo. Ilaa maalintaasi Villa Soomaaliya Baydhabo iyadaa maamuleysay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa Baydhabo in laga dhigo Waagii Farmaajo sida ay ahayd, cadaadiskii ka dhacay waagaasi Baydhabo oo lagu soo qabtay Mukhtaar Robow, awoodna loogu geeyo Lafta Gareen, ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne noocaas ah in la geeyo, Itoobiyana ay kala shaqayso arrinta Koonfur Galbeed. Baahida Madaxweyne Xasan Sheekh waa un halay cadaadiyo mucaaradkaiga soo horjeeda si aan muddo kororsigaygana u qaato, doorashada aan rabo inaan kusoo laabto marka saddexaad 2027na aan helo fursad ballaaran oo aynan jirin cid markaa aniga qalqiil i geli karta. Marka Etoobiya uu aaminsan yahay inay arrintaasi kala qayb qaadan karto. Nin walba dantiisuu miiska soo saaray. Kulanka marka maxaa miro ah ama natiijo ah oo ka soo baxay? Wax natiijo ah oo ka soo baxay oo is-afgarad muuqda ma jiro. Keliya waxaa lagu ballamay in kulamada la ballaariyo, shirarku ay sii socdaan. Laakiin aniga waxaan ummadda u xaqiijinayaa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uuna rajo badan ka qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba sababood. Kow, inuu madaxweynuhu ballan lahayn, isbabedel badan yahay, oo wuxuu ogyahay Abiy Axmed maalinna inuu Qaahira ka degayey, maalinna uu ka degayay Addis Ababa. Wuxuu ogyahay maalinna inuu Etoobiya la safnaa, maalinna uu Masar la safnaa. Taariikh ahaan ninkan Abiy Axmed la yidhaahdo wuxuu xifdiyey dhammaanba u sawiran dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana runtiisoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ma qaldana. Madaxweyne Xasan Sheekh jid iyo jiha loo raaca ma laha, ama la ballan ama waxaad doontaan wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta uu kaa sii jeesto, wax alla iyo wixii idinkaga dhexeeyey meeshaas ayuu uga tegaya. Waana arrin dabeecada oo Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud u dhaliyey. Ballanka baxyada in dhabarka la iska toogto waa dhaqan soo jireen ah oo madaxweynuhu ku dhaqmayay muddo aad u dheer. Waayahay, dhinaca kale ama marka labaadna, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu diidan yahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waa gabagabo. Soomaalina waa yaqaanaayo, waa u sawiran tahay, waa nin dee marna deris kula ah, galaangal badanna kule gudaha siyaasiyiinta Soomaalida. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qiimeeyey dhaqdhaqaaqiisa siyaasadda, kalsoonidii shacabka iyo deegaanada maanta muuqda. Waxaa u soo baxday inuusan taageero badanna ku lahayn gudaha dalka, siyaasad iyo shacab, muddaxileedkiisuna uu gabagaba yahay. Itoobiyana dhaqan bay leedahay, dowlad gebageba maraysa heshiis lama gasho. Inkastoo Etoobiya keliya aysan ahayn, dowlad kastoo danaynaysa Soomaaliya muddaxileedka madaxweynaha u sawiran. Meequu joogayaa? 4 sano. Meequu joogayaa? 5 sano. Meequu joogayaa? 10 sano. Waa in la helaa xogta iyo muddaxileedka madaxweynaha oo bilow ah. Tusaale, 2022 oo kale, madaxweynaha marka la doortay, Etoobiya aad ay u danaynaysa. Isagaa isku ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga ayaa mowqif qaadan waayey, isagaana Etoobiya meel iska saari waayey mooyaane. 2022 Etoobiya baahida ay u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh xiriirkiisa diyaar uma ah 2026. Ismaaciil Cumar Geelle waa un iska dulaal, inta badan raba in siyaasadda Soomaaliya gacantiisa ay weligii ku jirto. Wuxuu baqdin ka qabaa haddii Xasan Sheekh meesha ka baxo in madaxweynaha bedeli doona uu Jabuuti xiriirka u jiro, sidii hore u dhacday waagii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagaasi ayuu Farmaajo wuxuu dhowr jeer shacabka la wadaagay Geelle inuu yahay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, taasoo micnaheeda dhabta ah aynu aragnay Farmaajo markuu ka baxay meesha. Miyaysa muuqan wixii shalay Farmaajo u muuqanayay? Miyaynan maanta kuu muuqan waxyaabihii culayska badnaa ee xagga siyaasadda iyo dhaqanka Jabuuti Geelle? Weliba shacabka ma aha, Ismaaciil Cumar Geelle intii uu ka sheegay Farmaajo miyaynan maanta nooga muuqan? Wuxuu danaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle isfahamka Soomaaliya iyo Etoobiya inuu ka heli karo, uu aad u danaynayo fursado dhaqaale iyo isfaham kale oo awood ahaan isaga Jabuuti uu ku heli karo laba garab oo garab istaaga maamulkiisa keligii taliska ah. Xaalku wuxuu taagan yahay: muddo kordhin baan qaatay, doorashaan qabanaya 2027, garab ha lay siiyo. Waa mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh. Meeshaa marka annaga Soomaali ahaan waxaa nooga muuqata madaxweynaha inuu jaa iska dhaadhiciyey in uu joogi karo muddo hal sano ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa noo muuqata ile mucaaradku waxay ku celceliyaan 15-ka May, 15-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka May xilka inuu doorasho u qabto diyaar u yahay, laakiin waa 15-kee? Maaha 15-ka May 2026 ee waa 15-ka May 2027. Mucaaradka marka waxaan leeyahay, Dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawsha uu hadda ku jiro, hawsha aad sugaysaan shaqo iskuma laha. Idinku 15-ka May 2026 sugaysaan in doorasho la qabto, madaxweynaha lagu cadaadiyo. Madaxweynahana waxaa u sawiran hal sano oo muddo kordhin ah, wuxuuna hiigsanayaa 2027 bisha May markay gaadho 15. Marka xaaladdu markay halkaa gaadho, maxaa ku muuqanaya? Waa la kala aragti duwan yahay, waana la kala fog yahay. Bal mucaaradka waxaan leeyahay indhaha kala furan. Kulan kasta oo mucaarad ku daawato waxaa lagu celceliyaa 15-ka May, 15-ka May, 15-ka May, taasoo micnaheedu yahay sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya 15-ka May 2026 ma sii shaqaynayso. Waana dhab, laakiin mucaaradka dadaal badan ayaa laga rabaa. Bal wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda taagan, barnaamijyada soo socda ee jadwalkayga maanta insha Allah 12-ka bisha saddexaad 2026 ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Barnaamij soo socda oo aan uga hadli doono xaalad xasaasi ah oo weli ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo madaxdii maamuladii la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga isku arkeen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waxba layskuma reeban, arrimo badan oo taagan oo quseeya Xasan Sheekh Maxamuud bay ka wada hadleen. Waa soo wadaa barnaamijyada ka mida barnaamijyada aad ka daawan doonto insha Allah maanta channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayay qayb ka noqon doonaan. Marka saaxiibayaal, qodobada iyo qodobo kaloo aad u xasaasi oo maanta taagan ayaan kasoo warrami doonaaye. Ma ka mid tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production? Subscribe ma saaratay? Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyadeedu waa daawan karaysaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.